Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa maalinkii shala ahaa anigii iska samboorsanaayo muuqaal aan 50 jeer malaha soo jarjaray idiin soo geliyey. Waan arkay ducadiina quruxda badan, talooyinkiina wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka yeelo. Waana idinkaga mahad celinayaa aragtiyadiina kala duwan oo ay la soo wadaagteen. Aadaa u mahadsantiin asxaabteyda quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala ducadiina way aqbalay oo anigan soo muuqdo dib idinla soo fadhiistay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta jaw jaw aan ahay. Qisada aan runtii maanta idiin wado waa qiso ila tali, yacni markay dhammaato tala gabar u baahan ah. Soo qisada si fiican u dhuux, si aqliyeysan uga feker. Marka qisada aa dhamaysatid, sida caadada noo aheedna, qeybta commentiga yacni ugu soo qor wixii ra'yigaaga ah. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxa ay ku nooshahay qeybo ka mid ah wadamada Afrika. Waxay ku dhalatay oo ku barbaartay isla wadankaas. Waxay tiri anigoo 7 bilood jira. Horta magaceeda waxaa lagu magacaabaa Faa'iso. Waxay tiri Faa'iso, anigoo 7 bilood jira ayaa aabbahay wuxuu iga soo kaxaystay hooyaday. Markuu aabba hooyo iga soo kaxaystay, wuxuu ii geeyey tiri ayeeyaday. Waxaa ila dhashayay tiri 7 caruur ah, waxaan ahaynay tiri 8 caruur ah. Inkastoo waxay dhahday aniga bes ay yacni hooyo la iga soo kaxaystay oo dhanka aabe aan kusoo koray oo kusoo barbaaray oo ayeeyaday ay isoo korsatay. Waxaa dhici jirtay dhahday markii aan soo weynaaday oo ayeeye korisaa iska noqday oo ayeeyaday nolol been cilmi shaydaan waaye, waxay tiri nolol qurux badan igu korisay, ayaan waxaan bilaabay tiri markaa soo roonaaday inaan hooyaday aado oo hooyaday aan booqbooqdo. Kabacdi waxaa dhici jirtay dhahday hooyaday inaana kala kulmi jirin waalidnimo, naxariis, kalgacayl, yacni xiriirka ama jacaylka u dhexeeya hooyo iyo canugeeda. Waxaa dhici jirtay tiri Faa'iso in lacagta iskuulkaoo kale haddii wax yar iga dhinaadaan, aabba qayb isiiyo, ayeeya qayb isiiso, hal qayb iga dhinaato, in hooyo markii aa u doonto hooyo ay dhihi jirtay haddii aa rabtid inaa wax baratid oo ani lacag kaa bixiyo, waa inaa aniga dhankeyga usoo wareegsatid. Anigana ma aanan rabin inaa hooyaday dhankeeda u wareegsado. Si fiican u dhuux, waxaan rabaa inaad talo gadaal ka bixisid. Aniga hooyaday ma aanan u wareegsanin oo markay lacagta iisoo diido iskuulka iga bixi weyse, waxay dhihi jirtay reer aabbaha may kaa bixiyaan, maxaa lacag iiga soo raadsaneeyey? Haddii aadan yacni haddii aad lacag inaa iskuul kaa bixiyo rabtid, waa inaa ani iisoo wareegsataa oo ani ku haystaa. Anigana ayeeyaday iyo reer aabbahay iyo ayaan kusoo weynaaday, halkaasaa iska rabay, halkaasaan yacni ku noolaa. Ayadoo hooyaday iyo aniga oo xiriirkeenii sidaas yahay ayaan soo weynaadayay tiri, oo jacayl waalidnimo gabar iyo hooyadeed u dhexaysa aanan nolosheyda arag. Markii ayeeyo isoo weynaysay oo xataa waxay dhahday waxbarashadii qaybtii dugsi saraha aan duruuf darteed uga fadhiistay, ayaa maalin maalmaha ka mid a nin isbaranay. Ninkan aan isbaranayno, war dumarow, war gabdhow, si fiican u dhageysta. Ninkan aan isbaranayno, calashaan waxaan rabaa inay sheekada idinka hoos bixin oo ra'yiga aan dhiiba doonan dhegta u raaricsiin, idinkana ra'yiga aad dhiiba doontiin aad si fiican qodobadan u fiirisiin. Nin waxaan isbaranay laba xaas leh, laakiinse dhaqaalo haddii Ilaahay qof uu dhaqaalo siiyo dhaqaalo leh. Ninkii markaa isbaranay waxaan u geystay tiri hooyaday. Soo ninkan qabiilka uu kasoo jeedo, inkastoo isku qabiilnahay tiri, laakiin qabiiladu dee markaa qabiilka kore la dhaho qabiil hoosaa sii jiro, qabiiladu way sii degdegayaan soo maha, hoose usii dhacayaan. Yaa tahay reer Qansax, reer Qansax yaa ka tahay reer Quracyo, reer Qurac yaa ka tahay reer Xawaash, reer Xawaash yaa ka tahay reer Bisbaas, macnaha saasoo kale, ma fahantiin?
Marka qabiilka koowaad basaa isku qabiil ka nahay, kan hoose kala jufaa nahay. Marka jufadu isaga kasoo jeedo iyo jufada ani aan ka jeedo kasoo jeedo ayaa waxaa u dhexeeyey, tiri, dagaalo xoogaa xurguf ah. Saas la ajligeeda ninkii la iigu diiday, anigana waa ku adkaysta. Waxaan dhahay nolol duruufahaan ku jiraa, soo aniga qabiilo isdagaalsan wax ma iga gelin. Ninkaa marka waxay dhahday waa nin dhaqaalo lahoo, ganacsado lahoo, kaala arag ahoo. Anigana waxaan isdhahayay, tiri, alla ilahe kanaa nolol ka heli kartaaye, iska guurso. Adigu sidii ayaa ninkii markii inaa ku dhaga adagahay oo aan ninkan rabo la arkay ayaa la iigu guuriyey. Waxay tiri Faa'iso, markii ninkii aan guursaday horta waxaa la i dejiyey, tiri, guri aniga aan leeyahay. Nolol waxaan galayay, tiri, barwaaqo iyo reenreen ah. Ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu qabow, maxaa kuu macaan. Yacni haddii adduunyo xoolaheed ay qiimo leeyihiin waa dhex dabaashayay, tiri. Waxay noloshu saas ahaataba, canugaygii koowaada, waxay tiri Faa'iso, ii caloolgalay. Markii canugii koowaad oo ii caloolgalay ay dhahday ayaa hooyaday markii, waxay tiri, aan umulayay isbitaalka markii ay iigu imaatay waa iiga ashashaysa hooyaday, oo in yacni gabar walbo markay umuleyso haddii hooyadeed ay ka agdhowdahay saalada ama meesha lagu dhalo, sida aan haddaan dumarnahay wada naqaano ama hooyooyin nahay ama dee dad dadkoodu dhalayaan waalidkood la jooga arki jirnay, gabar walba hooyadeedaa saalada la gasho, hooyadeedaa garab istaagto, hooyadeedaa dhiirigeliso, hooyadeeday raxmad iyo naxariis kala kulantaa. Faa'isa marka waxay tiri hooyaday way iga faanaysay markii meesha dee lagu dhalo la isaaro, way iga faanayso, way iga ashashayso, naxariis iyo kalgacayl hooyanimo xaggaba iska dhig. Adigu waxay tiri kabacdi waa aan dhalay. Markii aan dhalay waxaa la igeeyey gurigayga, may tiri, mise guriga sodohday? Adigu la ima geenay, tiri, guriga hooyaday. Canugaygii koowaad meel aan guriga hooyaday ahaynaan ku dhalay. Cidda ninka uu ka dhashay, hooyadiis, walaalihiis, waa dad kaala aragahay, tiri. Marka loo fiiriyo hooyaday ayagaa iiga naxariis badan, ayagaa iiga wanaagsan. Siiba hooyaday iyo markaan sodohda isbarbar dhigo, sodohdayaanba dhihi karaayay, tiri, ayadaa hooyo kuwa. Hooyaday waxaanba isiraahay, tiri, tanu amaysan ku dhalinba. Kabacdi canugii labaad ayaa, waxay tiri, ii caloolgalay haddana oo aan yacni uurkiisii yeeshay. Markii waqtigu wuxuu isguraba 9 bilood la gaaray, tiri Faa'iso, ayaa xaajigayga wuxuu igu yiri, maadaama canug yarna aa haysatid, labada canugna iska agdhow yihiin, dee gabar walba hooyadeed ayay u tagtaaye, sidee jeceshahay? Yacni jooskay buu fiiriyey. Waxaan ku idhi hooyaday ayaan kusoo agdhalayaa. Saas miya? Haa, okay. Waxay tiri hooyadayaan u tegey. Markii aan dee canugii labaadba, canugii koowaadna haysto, kii labaadna dhalay, ayaan hooyaday u tegey. Waxay tiri hooyaday, waxay tiri markii aan 9-ka bil ku jiray ama bilahaygu ay sii dhammaanayeen, abaay macaanto ama naayaa soo dhawow, sariirta aa ku seexanaysid waa inaad keensatid, gabar yahay. Jooradiga aad ku seexanaysid waa inaad keensatid, gabar yahay. Shandarwadda ama midka kaneecada laga galo waa inaad keensatid. Adigoo macal sariirtaada, macal jooradigaaga, macal wax walba guurayaan ii imaaw. Waxay tiri aniga wax yacni xumaan umaanan arag, ninkaygana waa u sheegay, sariiruu ii iibiye, nin dhaqaale iskale ah, dhaqaale haystana wuu ahaayo. Waxaan is iri hooyada ha dhibinoo ninkaaga wuu kuu awoodaaye, dee gado sariirtii iyo jooradigii iyo adduunkaygii. Anoo sida naa guri ka guurtay guri kale u guurta camal ah aan tagay, tiri, guriga hooyaday. Halkii aan ku umulay. Waxay tiri hooyaday, waxay tiri naaheedhe, mid ma kuu sheegaa? Soo dhawow, lacagtii lagu siin jiray ee gurigaaga aad ku biilan jirtay waa inaa lagu siiyaa. Kow, raashinkii laguu dhigi jiray oo bil walbo gurigaaga la dhigi jirana waa in laguu soo dhigaa. Waxaan eriyay, tiri, hooyo, anii canugan yarkaa leh, wiil iyo gabar wuxuu yahay hadda ma xasuustee, ilmahan yarkaahaan wataa, kanuna waaba umulba. Hooyooy, ninka haddii biilkii maalin walba uu isii jira uu isiiyo oo aan faraqa kugu shubaayo, hooyoy, ma waxaan dhihi karaa cuntadii la cunayo ama janiinkii la cunayo anoo guriga hooyaday joogo waa inaad keentid? Waxaasoo lagama fiicno, soo ceeb maaha? Abaayo, waxaas adaa lagu dhahaaye keen. Ninkii aan weydiiyey, tiri, abow soo boodbood, lacagta biilkana toos iisii, Janiinkii aan ku cuni jirnay gurigana. Kabacdi waxaa dhacayay tiri, ayaanay umul, waxay tiri, aad galeeho guriga hooyadaad ku galeeyahaa la idhahaye, umul wax la dhaho horta ma arag. Waxay tiri gabar waxaa la arki jiray dharka loo dhaqo, gabar waxaa la arki jirayay dhahday la koolkooliyo umul laga dhigo, gabar waxaa la arki jirayay dhahda dee la nasiiyo. Ninkaygu wuxuu ii imaadayay tiri maalin anoo qol xaaqaayo, maalin kalena wuxuu ii imaadayay tiri anigoo yacni dharkii canuga dhaqanaayo, canugii wax iga haynaayo male, walaalahay waxay tiri mid ii arxamaysa male. Waxaa intaasba iiga sii daranay tiri maalin maalmaha ka mid ah gabar walaashayaa cuno isla soo guranay tiri. Markaasaa hooyaday inta ku qaylisay oo garaacday ay tiri, naayaa ma umulaa wax lala cunaa? Naayaa ku dhahay umulaa wax lala cunaa? Edab iyo akhlaaq ma lihide, ka kac. Intaanoo qodob aan rabaa marka wax inaan ka dhaho si fiican sheekada u dhowxa. Hadalkaas waxay tiri Faa'iiso cuqudad aad ahuu igu reebay. Waxaa kusoo xigtayay tiri hooyaday subaxii shaqadeeda iska aadaa, canuga xataa hal habeen ama hal maalin keen intay dhahdo igama hayso. Xaajigayga maalin intii ii imaado arkay inaa isku cadibanahu, wuxuu dhahay, abbaay macaanto, hadda saan gurigaagii adoo joogtaaba laguu qaatee, umulmaashee gashe, meeshaan umulmaba ka jirta naa ku jirtee. Sidiyaa waxay tiri umushii aan kusoo dhammaystay. Waxaan arkayay dhahday, taasna waxaa idinkaga sii daran oo markay gabadha ahayd oo aan soo iloobay oo aysan guursan, hooyaday waxay tiri iguma aysan kalsooneyn oo mar walba waxay dhihi jirta, naayaa adiga gabar fiican inaad noqon doontid in kale u malaymaa. Hadallo qalbiga dhaawacayay dhihi jirta. Waxay dhihi jirta, waxaan ka baqayaa adigoo bannaanada ilma wadidoo caloosha kuu buuxda in la arko. Saasna ay tahay waxay tiri Ilaahay wuxuu qadaray anigii ay iniyad jabin jirtay ee halka maalin aan gurigeeda soo booqdo ay dhihi jirtay waa inaan dhakhtar ku geeyaa, waa inaan yacni ii sheeg ku daba socdaa, waa inaan waxaa taa ogaadaa. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay anigu gabar dhowrsoon oo akhlaaq badan inuu iga dhigay, gabar ayada yacni aniga da'da iga weyn ah may tiri mise iga yar ah ayaa waxay tiri bannaanka nin ku guursatay ayadoo aanan ogeyn, ayadoo dhowr bilood ah ayay aragtay tiri gabadheedii. Ilaahay taasou qadaray. Anigii ay iga shakinaysa ee ilahayd banaanadaa nin ku guursanaya, banaanadaa nin ku raacay, banaanadaasaa adigoo uurla kugu arkaa, mustaqbalkaaga mustaqbal qurxoon noqomaa, gabar hooyadeed aysan haysan wax walbaa ka suurtoobo. Halka maalin aan u imaado hadalla niyad jab ah, hadalla mustaqbalkayga dhan inaan ku dheela ah ee i dhihi jirta. Taasna cuqdadooyin aan marnaba qalbigay ka bixinay ahayd. Alcumuum ama ugu dambeyn, umushii markaan kasoo baxo gurigeygii aan usoo laabtayee tiri. Gurigeygii markaan usoo laabtayee tiri, hooyaday waxay tiri biil waa in ninkaan mar walba uu isiiyaa, ninkan abeena uu iguursadaba. Hooyaday guri ayuu dejiyey, qarash wax allaale iyo wixii uu awood u leeyahay wuu siiyaa. Waxaa bilaabatay dhahda gabdhaha ila dhashta ninka inta soo wacdaan inay dhahaan lacagna sii, shoobina sii, kanna sii. Hooyadayna markii aan iri hooyo gabdhahan walaalahay ah maxaa ku qasbay in ninkayga ay iyaga inta soo wacdaan ay lacag isii dhahaan, waxay dhaheen ayaama noloshii faqriga ahayd ee aad kusoo korto kusoo weynaataa ka faane, naa ka leexo ninkaa lacag ha ka qaataane, walaalaha cadow yahay cadowga faqrigiyaa ilowdamiya ay dhahay tiri. Waa iska aamuse. Asagana wuu ii sheegaa marka qaar inuu walaalahay lacag siiyo, because ani waxaan jeclaa lahaayay tiri maadaama gabdhahan walaalahay ay yihiin ninkan aniga i qabo inay sharfaan oo ayagu aniga wax i weydiistaan oo ninkan ay faraha isaga qaadaan. Sheekadu marka halkaanay ka dhabaqsan tahay, maadaama hooyadeed iyo cilaaqaadka kala dhexeeyo aynu aragnay. Maalin maalmaha kamid ahaa ninkayga waxay tiri isku dhacnay. Waxaan arkay asagoo naagala sheekaysanaayo, telefoonkiiaan ka jajabiyey, waa isku buuqnay. Kabacdina hooyadeeyuu u dacwooday. Hooyaday markuu u dacwooday waxay tiri dhegeyso, awalna markii uu idoonanayo oo hooyo iga doonto waxay tiri tan ku anfici maysee heblaayada kale oo ayada ka weyn aan ku siisto, taasaa ku anficaysee, tan faa'iido ma lehee. Hadda markii aan dacwoonana isaga dacwoodana iska furee tiri, tan awalba inay qiimo lahayn waa ogaaye, iska fur. Ninkii inta yaaba oo ama kaaga oo anfariida oo yiriyay tiri hooyo gabadheeda dhehaysa iska fur, acuudu billaah, xagaa lagu arke, maxaa hooyadan ka qaldan oo iska aamusay tiri. Annagaa waxayna dhammaysana. Waxay tiri maalin kalaa isku dhacnay, sodohdayaa ogaatay. Sodohda intay ii imaatay qalbiga ii dhistay, ay tiri gurigaaga guri kheyr Allah ka dhigo, guri barwaaqaysan Allah ka dhigo.
Hooyoy sabar, hooyoy reer sabaraa lagu dhaqdaa, gurigaaga dhaqo, gabar gurigeeda aqli iyo basar ku dhaqata noqo, hooyoy gurigaan hadudumin. Hooyadiis aaday ii jecesha, ayadaana ila jeclaatay. Markii hooyaday ay tiri tan iska daa, tan kanaan ku siinaa, asaga wuxuu dhahay hooyaday ayaa gabadhaan ila jeclaata Faa'isaa, ani naa kale ma rabo, gabar la dhalatana ma rabo. Waxaa dhacdayay tiri marka ninkan waa nin naaga badan oo naaga shukaansi badan. Waxay tiri mar walba telefoonkiisaan fiiriyaa, naag luula sheekaysanaa. Mar kale haddana telefoonkiisaan fiiriyaa, naag luula daldalmaa. Midda kale oo aan aad uga qaracmay waxa waaye dhahde, ballanuu ii qaadaa, wuu ii dhaaranaa, wuxuu leeyahay ballanaan kuu qaadaa inaan naag dambe kaa daba keenayn, naag dambe la sheekaysanaynin oo aadan naag dambe igu arkeynin. Dhaartii waaba kasii daraaho, waaba sii naaga badsanaa. Waxay tiri malaha shan telefoon may tiri, mid yar iyo mid weyn isugu jiro wuu jajabinaa. Midda kaaga sii daran, walaashay hooyaday aabbahay ay dhaleen ayaa ninkeyga waxay rabtaayay tiri inay ayadu aniga uu ifuro oo naag kale ay u shukaamiso. Macnaha mustaqbalkayga hooyaday iyo walaashay midna raalli kama aha, oo waxayba rabaanba in mustaqbalkayga uu burburo. Marka gabar walaasheeday la tashataaye, walaashii aan la tasha lahaa oo ninkayga ku dhahaysa tan waa dhib badan tahay, iska fur, anaa gabar kale ku baraayo ama gabar kale la guurso oo ka qari, aan nadartu bilceen dhahay tiri. Waa gabar gabadhii la dhalatay oo aqli celi laheed, ee la tasha laheed, ee tala weydii laheed oo saas u dhaqmayso. Aniga waxay tiri maseer dartiis waa aan waala rabaa. Ninkan 24-ka saac naag unbuu ku mashquulsan yahay. Laakiin waxay tiri oo iga yaabiyey, aniga intuu ila joogo naag ma uu shukaansado, markuu xaasaskiisa kala aado ayuu naag un iyo qadka inuu ku jiro 24-ka saac uu la sheekaysaa. Laakiin ani markuu gurigayga imaado, waxay tiri kaala arag, waqtigayguu isiiyaa, jawgoo ila qaataa. Waxay tiri walaashay markii aan ku arkay ninkayga inayba naag kale la rabto oo ay gurigayga inay dudumiso rabto, ay tiri war naag kale anaa ku siinaaye, balaayadan iska fur. Waxay tiri naxdintii aan maaseejkaas ka naxay, uur yaraan lahaayo wuu iga soo dhacay. Waxay tiri tabcaan adugu sakaraadaan noqday. Alxamdulilah waa fiicnaaday. Hadda canugaygii saddexaad aa caloosha iigu jiray tiri. Marka masiir dartiis aan la waalanahay, maxaa tale isiinaysiin? Talo horta waa tii Rabbi, talo waa tii Rabbi. Aniga wixii aqligayga iyo garaadkayga iyo madaxaygan uu isiiyo aan horta ku siinayaa. Waxaad ku qaldan tahana waa kuu sheegayaa, kaama leeleexanayi. Wixii lagaaga qaldan yahana waa aan kuu sheegayaa. Lamber 1, hooyadaa iyo adiga horta waxaa isku fahmi la'dihiin inaa fahantidaa horta fiican. Hooyadaa iyo adiga waxaa isku fahmi la'dihiin, hooyadaa waxaa laga yaabaa in la cuqdadeeyey, in maalinkii ay rabtay inay ku korsato in lagugu gumaystay, yacni gumaysi ay ka martay inay adiga ku korsato, ku haysato, aabbahaa ku soo watay, taasna ay dhalisay ama sabab ay u noqotay in hooyadaa kalgaceelkii aa ka weysid. Adiga waxaa ku qaldaneed adigoo aqli leh oo iskuul dhiganaysid oo hooyadaa ay ku tiri gabadhaydiyay aan ku haysto, haddii waxbarasho inaa kaa dhiiba aa rabtid kuwaas kale iila mid noqo, gurigayga ku noolow, inaad diidid waa ku qaldaneed. Naftaada oo kale hooyadaa kasoo qaad, canug aa 9 bil iyo sugood waday in uu ku yiraahdo hooyo aniga ma rabi inaan adig kula noolaado ee iskuulka lacag yaraa iga dhimane, lacagta yar ii dhammaystir, sidee damiirkaagu noqon lahaa? Waa inaad ka fakartid. Midda kale, walaashaa inay ninkaaga la sheekaysato, inaa yacni ay tiraahdo naa kalaa kuu guurina iyo naa kalaan kuu daraa iyo inaa ayada runta lagama gambaday cala dul tiraahday ahayd, waa idab darantaa, waana akhlaaq xuntanayaa, waxa aa ku dhaqmaysidna waa qalad. Xuduud yeelo, dad walaalaha nahay, gurigayga iyo mustaqbalkayga iyo ninkayga iyo shu-uunayga ha soo gelin inaa dhahday ahayd. Runta inay shantu kaa reebinaa dhaha sharci kaama reebo, because aaday hadalkaas ugu qaldan tahay. Iska daa inay yacni ninkaaga la hadashee, yacni inay ninkaaga xataa kelmad ku darsato adigoo aysan yacni waa wax aada looga xishooda waaye. Alcumuum isku soo koob. Midda kale, hooyada horta abaay macaanto aday ku dhashay, 9 bil iyo sugood aday ku waday.
Hooyadaana waa qof yacni sida aan dareemayo oo sheekadaada ka dareemay, waa qof lasoo cuqdadeeyey. Waxyaabaha naxariis la-aanta keenayo, waxyaa korsiimadu dhalashada way ka qiimo badan tahay. Macnaha labada qof hadday isdhalaan ay weligood meel ku wada noolaanin, kalgacaylkii iyo naxariistii runtii way yaraane, ilaa Ilaahay qofku uu naxariista maahane. Marka waxaa lagaa rabay maalinkay yacni ku rabtay ee ay ku tiri ani ila noolow inaa u tagtay ay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa halkaas inay ka cuqdadaysan tahay, in oo yacni aysan kusoo korsan oo dad kale ay kusoo koriyeen, sidaa ii sheegtaba ee yacni ku dhahaydo firkii aabbaha aad tahay iyo awalba noocaasaa kasoo jeedaa. Iyo mar walba horta waa hooyada, way fiicnaa lahayd inay kuu naxariisato sida aa sheegtay, gabar umul ah oo kula dhalatay oo guriga ku umushay oo xataa ninkeeda waxba haysanin oo adigoo wax haysatid ayada la koolkoolinayay. Waxaasoo dhan waxaan ku dhihi lahaa mar walba waa waalidkaaga, waalidkaa qalad iyo sax mar walba asagaa saxan. Adiga wax yacni ha fiirinin dhanka xumaanta, yacni waxaa ka fiirisaayoo kale inay waalid tahay, in maanta haddii aad hadaladeedaas iyo waxa kaaga imaanayo aad iska dhiga tirtid, beri canugaaga adigana inuu baari kuu noqonayo, xumaantaada iska dhiga tiraayo, wanaagaaga fiirinayo. Hooyadaana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqa tuso oo ilmaheeda inay yacni xaqa seem uga dhigto, inay waajib ku tahay inay idinkala takoorin. Taasna Ilaahay aan kaaga baryaynaa in Ilaahay hooyadaa kuu soo jeediyo, naxariis iyo raxmad uu kuu geliyo. Midda kale oo aan raba inaan kugu canaanto waxay tahay, waxaa la yiri ushii walaashay ku dhacda maa la yiri, maahmaahdayaa iga maqneede, adigu qof walaalkaa ku dhacay adna filo camal, adigu maahmaahdii aa iga maqan. Adigu abaayo horta waa inaa aqligaaga ka shaqaysiisid, maseerkaaguna waa inuu mid ku aqli, yani aqli ku salaysan noqdo. Feker, ninkan laba naag soo qabaa kusoo gashay, adigu ma labada naagaa ka qiimo badan taha? Horta ma isi su-aashi, adigu ma dhayman aan adduunka oo dhan lagu helinaataa? Runta markaa kuu sheego, feker miyaa tahay? Shalay asagoo laba naag qabo soo adigu kuma soo gelin. Ma waxaad moogan tahay ninkaanu inuu naag afaraadna samaysan karo? Miyaad iska indhasaabee abaayo? Haddii aad rabtid nin adiga lee kugu koobnaanayo, maxaad adigu laba gabdhoodoo walaalahaa uga dabagashay? Ilaan adba waa lagaa maseeree, markii aad labadaas ka dabagashay waa lagaa maseeree, maxaad uga dabagashay? Jacaylka, yacni jacaylka yaana dhihina, maseerka adiga kugu jiro waa maseer waali ah. Runta markaa kuu sheego, waa maseer qaldan, waa maseer waddo saxa aanan ku taagnayn. Taani shee waxaa tiri markuu ani ila joogo waqti wuu isiiyaa, markuu naagaha kala tago uu telefoonka yacni uu qadka ku jiraayo naagala sheekaystaa. Adigu naagihii kalaaba waqtigoodii naag kale lagula sheekaysanooyaaye, shuuda qalaka adi maxaa kaa gale? Maxaa ku geliyo shu'uunihiisa iyo afaarihiisa iyo inuu macnaha naagihii kale isoo la joogo uu naag la sheekaysto? Adi maxaa kaa quseeya? Midda kale, asagoo naagihii kala jiro, adi maxaaba teleefonkiisa kugu mashquuliyey? Waqtigaagi miya? Adi adigoo indhahaaga shanta yihiin abaayo, yaa soo nin laba naaqaba sooma gelin? Soo habeen abaayo soo bari laguma dhahaayo, habeen kale laba habeen markii lagaa maqnaado habeen soo laguma imaado. Xanuunka gabdho, bal gabdhaha waxaan su-aalaa, laba naag inta ka dabagaleen, ilaan way jiraan gabadho maanta yacni midii saddexaad ah ama midii labaad ah. Aniga maanta markaa nin naag ku galo, mid kaloo soo socoto masaa'idkaas iyo xanuujinaya. Bal ra'yi iyo tale isoo siiya, yani tale abaayadan soo siiya, anigana igu soo aqli darsada. Bal midda kale waxaan ku dhihi lahaa abaayo, taleefankan aa 24-ka saac ku mashquulsan tahay oo aa leedahay midaan ka jabiye, mid kalaan ka jabiye, mid kalaan ka jabiye, aqiiran wuxuu gaaray inuu idhaho waa ku furaa. Hooyadayna ay tiri iska fur balaayadan, way ku dhibtee, mustaqbal iyo nololaa ku sugaysee. Ani waxaan ku dhihi lahaa iswaalin, qofkan adiga maadan dhalin, nololaad wadaagteen, laba naagaad kusoo gashay, aqligaaga ha shaqeeyo. Haddii maanta labadaas canug lagugu furo iyo midka saddexaad ee caloosha kugu jiro, intee u noqonee? Hooyadaa weji kaagama horeeyo, adigaaba ii sheegtay, waana aad ka qaldantaa runtii. Ninkaaga ma gurigaago inta fadhiga dhinac ka fadhiistuu naagla sheekayste? Ma qolka jiifka idinkoo iskula jirtiinuu naagla sheekayste? Waa may. Naagaha kale waqtigooda hadduu naag kula hadlo maxaa kaa galay? Waa aad ku qaldan tahay. Siduu adiga kuu saddexeeyey Ayuu mid afaraadna u saddexey karaa. Ninkan waa nin dhaqaale lasaa ii sheegtay, waa nin inuu ilmo iyo xaasas badan yeesho rabo. Marka abbaaya, maseerkaagu maseer aqliyaysan ha noqdo, indhaha kala fur. Naagaha kale markii la jiro waqtigooda waxba kaama quseeyo. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, shaydaanka iska naar, cuudubilayso, ninkaagana adigaa ka qaldan, midda walaashaana ayadaa kaa qaldan. Marka reer aqliyaa lagu dhistaa, basaraa lagu dhaqdaa. Inta istoostoosisid oo maseerkan waalidaa iska daysid, reerkaaga dhaqo. Ninkaagana ani waxaan ku dhihi lahaa, xoog iyo jujuub iyo naag ula hadasho iyo inta maxaa fiirsa iyo waa isaga aqiira buu ku yiri, waa ku furaa, ilmahana waa kaa reebana. Ani nolol mugdiyaha gelinaan ku dhihi lahaa ee dhulkaaga inta dhabdhahdid, naagi naagtaad kasoo dabagasho lee waaye, laba naagba aday kuusoo dulqaadatee, xabiibati albi, dulqaado, maseerkaaguna mid aqliyeysan ha noqdo. War idinkuna tala soo siiya, labaan ka dabagelaa, anigana in la iga soo dabagalo ma rabo, bal meelay kasoo shaqayso iisoo sheega. Salaamu calaykum.